Mar kale ayaa Soomaaliya dib waxaa ugu soo laabmay budhcadbadeedii hore uga soo qafaalan jirtay maran biyoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Maraakiibta shisheeye ee shirkadaha caalamka u kala raran una kala gudbinaya shixnada kala duwan daafaha caalamka ayaa budhcadbadeedaasi mar labaad waxay ku soo laabmatay Soomaaliya, iyadoo haatan ay budhcadbadeeda Soomaaliyeed ay laba markab ay dhowaan soo qabsadeen kana soo qabsadeen biyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Haddaba labadaasi markab ee budhcadbadeedu ay dhowaan ay soo qabsadeen ayaa mid waxaa ka faramarjiyey ciidamada Mariiniska ee dowladda Hindiya, halkaas oo ay ka dhigeen budhcadbadeedii Soomaaliyeed ee haysatay maraakiibtaasi. Markabka haatan ay Hindiya ay gacanta ku dhigtay ayaa budhcadbadeedii soo afduubatay ayaa waxay noqdeen waxay laayaan iyo waxay afduubtaan iyo weliba waxoo dhaawaca ay kaga tagaan ku soo tuuraan xeebta Soomaaliya iyaga oo dhaawaca. Ciidamada Hindiya ayaa waxay iminka qorsheynayaan inay mar labaad weerar ay soo qaadaan oo markabka kale ee budhcadbadeeda Soomaaliyeed ay gacantooda weli ugu jira ayna rabaan inay ku xukuntaan lacag madax furashaa oo gaadhaysa malaayiin dollar ayaa ay rabaan qorsheynayaana inay mar kale gacantooda ay ka maroojiyaan markabkaasi sidii ay kii hore oo iga qaadeen ciidamada Mariiniska ee Hindiya. Ilaa 2007dii, 2006dii ilaa 2010kii ayaa ahayd markii Soomaaliya ay ka jirtay budhcadbadeeda xooggan ee soo afduubata maraakiibta shisheeye ee maraysa marinbiyoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Markanna waxay noqonaysaa markii labaad oo budhcadbadeedu iyadoo xooggan ay dib ugu soo laabato dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland Soomaaliya oo budhcadbadeedaasi hore markaasi looga safeeyey. Waxaana kaloo jira budhcadbadeed fara badan oo Soomaaliya oo ku xidhan jeelasha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba meelo kale oo fara badan ayaa budhcadbadeed Soomaaliyeed ee hore uga soo qafaashay maraakiibta shisheeye ee maraysay biyaha u dhexeeya maranbiyoodka Yemen iyo Soomaaliya ay hore uga soo qafaasheen ayay waxay ku kala xidhan yihiin jeelasha caalamka oo qaarkood ay weli ay ku jiraan, halka qaarkoodna markaasi la xukumay oo laga soo daayey. Tan ayaa noqonaysa markii labaad ee budhcadbadeedu ay dib ugu soo laabato Soomaaliya. Budhcadbadeedan haatan soo laabatay ayaa dowladda federaalka iyo weliba dowladda Puntland oo biyahooda ay ku xidhan yihiin maraakiibtaasi aynan weli ka hadlin. Waana markii ugu horreysay ee ciidamada Hindiya ay ka faramarojiyaan markab ay soo qabteen budhcadbadeed Soomaaliyeed, iyagoo doonaya inay ku xukuntaan lacag madax fushaa oo markaasi malaayiin dollar gaadhaysa.